Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta sharafta leh, waa Cali Kabayare oo maantay idiin soo gudbinaya afur yar oo degdega oo iskaabulada loogu talagalay ama islaamaha aa ku wareerisan sambuus dub iyo saliid iyo guriga dhan oo urahaye iyo waxa maaragtay aad iska wasaqaynaysaan. Waxaasoo dhan waxaan idinkaga soo gudbinayaa afur yar oo kooban oo caafimaad leh oo aad samaysan kartid, waqti yarna aad ku samayn kartid. Marka halkan aan idinka tusayaa. Maalin dhaweyd challenge hilib baan soo dhigay, waxaa la yidhi, "Saaxib, adiga maada karin, haddii kale adoo karinayana tus." Marka hadda waxaan idin tusayaa sida loo sameeyo khudaar caafimaad leh, koronaha xataa u fiican, iyo cunto yaroo deg degahoo fudud oo si 20 daqiiqo ka yar aad ku samaysan kartid markaa shaqada ka timid, markaa gurigaa joogtid. Marka daawasho wanaagsan. Waxaan idinkula talinayaa inaad isticmaashaan oliolivada oo saliid caddeeda aad iska daysaan, sababtoo ah beerka uma fiicna. Laakiin oliolivadu waa caafimaad, waa caafimaad oliolivadu. Ha la isticmaalo oliolivada. Waxaan ka bilaabeynaa maanta yarka ujeedaa qudaartaan idin tusayaa sida loo sameeyo. Waxaad ku daran kartaa haddaa u baahatid cheese, s'more baalka la yihahdo ama butterka, subag s'moreka la yihahdo. Macaan buu u yeelayaa, dhadhan ayuu u yeelayaa. Marka waxaa goosanaysaa in yar, adiga in yar ayaa goynaysaa ya. Intaasoo kale ayaa ku siinaysaa, wax badan maahan, waa qudaar yar. Basal dheer dhag ku siinaysaa. 20 minutes waaya, waxa dhanba waa isku tuur waay. Muddo 15 daqiiqa, 20 daqiiqo ayaa ku diyaarsan kartaa afurkaaga adigoon xaajiyadda dhibin, adigoon maxaa la yidhaahdaa aan wax degdega samayn. Maraq maaji yaraa ku daraysaa. Wixiisi dhan waa isku tuur, dhagdhag. Maadaama ay qudaar tahay, dhanaan yaraa u samaynaysaa, dhanaan yaraa ku daraysaa, dhagdhag. Maraq maajiga xataa dhanaan waa wataa, haddaadan jeclayn dhanaanka waa ka daynaysaa. Xawaaji spice, xawaaji dhudhu ma dhahdin Soomaaliya ya. Cuntada waxa waaye oo maxaa la dhahaa oo cuntada ay caddaanka karsadaan waaye oo caafimaad kale waaye. Halkan waxaa ii saaran biyo, ii saaran inta biyo, biyahaas bariisaan ku shubaa. Waa 2 minutes, wax dhan deg deg waaye, deg deg ya, ka caafimaad badan alaabta aad maaragtay ii sheeg islaamaha aad dhibtaan. Kan waa qudaar nooc kastay leedahay, waa green, dibiraa ku jirta, galeeyaa ku jirta, carrot, broccoli, maxaa la yidhaahdaa ii sheegeen, kulli waa ujeedaan ya.
Karis xataa ma u baahno, 2 minutes waa 2 minutes, because waa karsan tahay, waa qudaar waaye, sida loo cuni karaa. Waxaa laga dhigayaa ayada dhanba maaragta Mexicoto kala wada ya Mexicoto camal. Wax yaraa lagu huurinaa, wax yar huuris yar wa. Waxaa kaloo inta ku jira white beanska ama galley, digir, digir, digir. Waa ujeedin digirta, you see? Digirta waxay gelaysaa booska hilibkay gelaysaa, booska hilibka. Hilib ma u baahna inaa cuntid oo cholesterol kugu dhaco hadhow, ta caafimaad la waaye. Digirta haddaa rabto waa dhaqi kartaa, haddaa rabtina waxay leedahay yaanyo suugay leedahay, waa u deysan kartaa. Ya qudaarta waa badiyey. Alaab laga haraa hadhow kasoo baxaysa. Biyaha meeshaan saaran ya. Digirta waa la dhaqayaa. Ya. Digirta waa lasoo dhaqay, waa taas ah. Haddaa rabtin waa ku darsan kartaa, ani laakiin waxaan jeclahay in lasoo dhaqo. Maadaama fasax lagu jiro, ninka raggaa waxaa loogu talagalay inuu shaqeeyo oo guriga la joogo. Marka waa inaa xaasaska caawisaan, hooyooyinka la caawiyaa. Adduunka waa ogtihiin, hoteelada, maqaaxiyaha ugu waaweyn, meel kastoo kuuqa nin ayaa ka shaqeeya. Ma aragteen meel maqaaxi ay qof dumar ka shaqeynayso oo cook ka tahay? Cuntada adduunka ugu macaan iyo cuntooyinka adduunka laga cuno o dhan waxaa ka shaqeeya waa rag. Marka ragga Soomaaliyeed inay cuntada bartaan, ay ka faa'iidaystaan intaa guryaha la joogo, aaday muhiim ugu tahay, waana arrin wanaagsan, sababtoo wax walbaa kugu dhici kara, xaaska kaa jirin karta, adiga naftaada u baahan inaad maaragtay ishag aad xoogaa marmarka qaarkood aad wax karsatid wixii naftaada ay jeceshahay, ya naftaada ay jeceshahay ayaa dhag ku siisatid. Waa la walaaqaysaa wax yar kabacdi. Alaabtan saanay lagu cuni karaa, saanay ku bisishaa, no maaragtay, ya saanay ku bisishaa before. Saanay ku bisishaa.
Kan waxa waaye syrup magac macaan waaye. Haddaa u baahatid, ma arkino, waa ku darsanaysaa. Ani macaan yar aan ku darsadaa, dhagdhag khudaarta kuu macaynaya ya. Alaabta dhan waa isku dhamaatay. Dhag aa ku siinaya. Biyo yar aa ku darsane. Maraq yar aa u yeelaysaa. Hadha waxaa la rabaa, mataqaanaa, bariiskaa lagu cunaa, no ya. Bariisku waa kan. Cusbo yaraa dhag ku siine. Ya abo abo, alaabta waa carfe, wallahi billah. Alaabtan maaragta caadi maahana. Saaxiibkii Guuleed iyo maxaa la dhahaa Cabdullahi Cumar iyo galleydaa lagu daraa, no, digirta galleyga waa isku qasaya maanta. Wax badan ma qaadanayso mogta. Waxa dhan tartiiba isugu dhammaanaya. Alaab laga haray ayaa dhow kasoo baxaysa. Ibrahim. Sweet chili sauce aa dhag ku siine yar. Ya made in Kaba Yare waaye receptigan. Ragaa wax dhihi doonaa alaabtan intee laga cunaa? Alaabtan waxaa laga cunaa Las Vegas aa laga cunaa, Las Vegas. Las Vegas aa laga cunaa alaabta. Waxa waaye dhag waaye bariiskiyo dhaqan waa lasoo dhaqayaa. Marka hore waa iska dhaqay.
Alaabtaas mataqaana. Wax yaraa daboole yuu kaa karin, laakiin ya waa iska ilaalina marka inuu iskaa karin. Ya ragaa ogaadha waxay dhihi doonaan ninkan ka weera maahan, yaa waa qof kale miya? Ya ragaa ogaad waxaan dhihi doonaa ninkan ka weer maahan, nin kale miyaa? Buq maana aan dhihi rabaa mogta. Ja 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 ja, alaabta caadi maana. Alaabta markii hoos loo aadiyey ya alaabtaana ku dhahay. Waa laga haraan ku dhaha, waa laga haray. Bariis dhan waxa waa 8 minutes waa. Hadda daboolka ma la saarayno, waxaa la rabaa in biyaha ka baxaan oo isku dhidito mogtahay. Ya caadi maahana ku dhahay, alaabta caadi maaha. Digsiga intuu ka neefsanayaa, digsi caadi dabool haddaad saartid wuu kaa dhimanaa, wuu kaa buraa, bur uu sii dayaa no. Barbarooni waaye, waa buray. Meesha ha culusa ka socota ujeedaa. Barbarooniga lagu daraa. Barbarooni asaga inuu bislaado ma la rabo, shuuto shuuto isla waa. Ya alaabta caadi maana ku dhahay. Hadha markii la habeeyo waa yaabaysaa no.
Soo dhawaad, alaabta soo dhawaad. Socota. Wallah. Waqtiga waa orda masla.
Hada waqtiga.
Saaxiibayaal, alaabtan diyaar waaye, dheg dheg waa bas ya. Alaabtan waa ku dhamaatay. Bariiska waa kanaa, diyaar waa isagana. Waxa dhan waxa waaye 25 minute ma dhamo. Ya.
Waa diyaar. Yeah. Waa dhag waaye. So two snap waaye, two snap. Yeah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yeah. Alaabta waa isku dhamaatan. Bismillah. Ya. Waxaa laidin tusaa hadda sida alaabta cuntada loo gurano. Maqaayadleyda maaragta. Ya. Maqaayadleyda sida cuntada u guraan. Waxaa laydin kugu guraano. Maqaayadleyda. Alaabta maaragta saana la dhahaa no. Bariiska waa kanaano. Saana saxanka loo saaraa. Saana loogu gedinaa no. Abaaba alaabta ka cabsaan ku dhahno. Saas markii loo qaadaa. Ya. Qudaarta waa tanaano. Hilib iyo ayna waaleen mogtahay. Qudaarta waxaa loo qooyey, biyaha loogu yeelay, waxaa lagu qaadanaa no bariiska lagu cunaa. Keliya haddaa cunays waa la qalajiyaa. Ya. Alaabta maaragta. Alaabtan waa laga haraan ku dhahay. Waa laga haray. Wash wash. Wash wash aan ku dhahay. Ya. Saan aa la dhahaa servatorka. Alaabta waa tanaano. Dhag aa la siinaano. Nash. Xabad kale daarta waa ku darsana extra. Ya. Abaabo waxaan ku dhahaa alaabta waa tanaano. Deg deg waaye. Isku daah male aan ku dhahno. Isku daah male. Waa miskiinkii Cali Kabayare oo idin dhahaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kabayare hadhow ma karinaya dhahaysa aniga waaya waa i jeedino. Hello, hey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan dambe oo xiise leh. Haddaa ka hesha alaabtan waa soo dalban kartaa, delivery gurigaa lagugu keenaa. Waa idin salaamay. Waa Kabayare, waa Cali Xirsi Kaarshe oo idin dhahaya siyaasaddii waa laga baxay.
Maxaa la Ramadaan lagu jiraa, kaftankii, siyaasaddii, kuleysigii ha laga nasto, shaqo ha la shaqeeyo, guryaha ha la caawiyo, cuntada ha la barto si loo kariyo, meel laisku soo jiraa la og. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.